Si joogto ah ayaan u maqalnaa dembiyo iyo dilal, laakiin dilaygaan maanta ka hadli doonnaahay waa uu ka duwan yahay dhammaan noocyadii aan horay u soo arki jirnay. Inkastoo uu aad u da'yar yahay, haddana waxa uu wareeriyey booliiska ilaa ay caawinaad ka dalbadeen FBI-da. Waxaan hubaa in qisada shakhsigan ay xamaasad gaara ku yeelan doonto, waayo kiiskiisu waxa uu dhaliyey hadalhayn badan. Qisadan meelaha qaar waxa ay ka tahay layaab ama shoog, waad xasuusan doontaa mar kasta, waayo qiso la mid ah horay uguma aanan soo gudbin kanaalkan. Balse inta aanan qisadeenna bilaabin, waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad kanaalka kor u qaadaan oo aad muuqaalka like garaysaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Maalmahan hoose ayuu kanaalku u dhacay, waxaan rajaynayaa inaad kor u qaadi doontaan. Waa anigoo ah Dudaaye, halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho. Ku soo dhowaada muuqaal kale oo xiiso badan. Qisadan waxay ka dhacday gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, weliba sannaddii 2013-kii, gaar ahaan 12-kii Nofembar, kadib markii la helay meydka nin lagu magacaabo Troy. Waxa uu ku sugnaa meydkiisu xaalad aad looga naxo. Meydka ninkan waxaa laga helay meel wadda ah oo gurigiisa ka dambaysa. Waxaa la geliyey midi, weliba si arxandarro ah. Waxaa intaa ka sii darnayd, ka hor inta aan midida la gelin waa la ceejiyey. Xariggii lagu ceejiyeyna waxa uu ugu jiray qoorta. Laakiin inta aanan qaabkii loo ceejiyey iyo qaabkii loo dilay aanan faahfaahinteeda u gelin, aan marka hore isla baranno Troy cidda uu yahay. Waxa uu ahaa Amerikaan 42 sano jir ah. Waxa uu ku noolaa xaafad u dhow isla midda meydkiisa laga helay. 2 sano ka hor inta aan la dilin, waxa uu guursada xaaskiisa oo lagu magacaabo Colleen. Wax carruura oo ay isu dhaleen ma aysan jirin. Qaabka loo dilay Troy waxay ahayd qaab argagax leh oo meel kasta waxaa yaalla dhiiggiisa. Baaritaankii ayaa la bilaabay, weliba waxaa laga bilaabay teelkiisa. Sida aan ognahayba, marka qof la dilo waxaa eedaysanaha koowaad ah ama laga shakiyaa dadkii ugu dhowaa ee soo wacay qofka. Halkan waxay booliisku ka ogaadeen in Troy uu sir weyn ka qarinaya xaaskiisa. Waxaa lagu qiyaasayey in sirta ay xidhiir lahayd dilkiisa. Sirtan ayaa ahayd in Troy uu aad u xiisayn jiray baraha bulshadu ay ku kulmaan, halkaa oo uu ka baran jiray kumannaan haween ah, kuwa oo uu ku khiyaani jiray xaaskiisa. Su'aasha ayaa ah, ma xaaskiisa ayaa ogaatay khiyaanadii uu ku samayn jiray oo ka xanaaqday kadibna dishay? Dabcan taa hadda lama oga oo wax caddayna lagama hayo weli, waayo meesha meydka laga helay ma lahayn wax fara ah ama caddaynu noqon kara dilayga. Mar kale waxaan baranaynaa shakhsi kale oo cusub. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Miranda Barbour. Waxay ahayd 18 sano jir ah, haweenay la qabo, sidoo kale waxa ay haysata hal cunug, waxayna mar aan fogayn soo degtay gobolka Pennsylvania ee dilka uu ka dhacay, kaa oo shaki ku yeelan kara dilka Troy. Markii ay booliisku baaritaan ku sameeyeen teelkii Troy, waxay heleen farriimo ay isdhaafsadeen maalin ka hor inta aan la dilin oo ku beegnayd 11-kii Nofembar. Waxaa ka muuqatay farriimaha in Troy uu Miranda la kulmayo isla maalintii la dilay. 3 isbuuc kadib dhimashadii Troy, waxaa loo yeeray Miranda, waayo waxa ay ahayd eedaysanaha koowaad. Haddaba aan isla aragno baaritaankii. Waxa ay tidhi, "Haa, waa sax, farriimo waan isdhaafsannay, laakiin ma aanan kulmin, mana ogi in la dilay." Miranda aad ayay u xanaaqsanayd intii uu socday baaritaanku, weliba waa ay ooynaysay. Waxayna dhahaysay, "Maxay tahay sababta aad sidan dhan igu baaraysaan oo aad halkan igu soo xidhateen, weliba anigoo ah gabar yar oo hadda dhow soo qaangaartay, haddana xaas ah, ilmo yarna ay u joogaan?" Waxaa ka muuqatay inay tahay qof aan waxba geysanin oo la dulmayo. Dambibaarayaashu waxay dhaheen Miranda waxay u dhaqmaysa sida cunug yar oo laga qaaday wax uu rabay laguna ciqaabayo oo kale. Xarakaadkeeda iyo ficiladeeda marba marka ka dambaysa wax bay sii muujinayeen, oo waxaan dhihi karnaa marka loo eego dhanka yaraanteeda iyo mas'uuliyadda dul saaran inay booliisku dulminayeen. Haddana waxaa meesha yaalla nasiib darradeeda, taa oo ah inay noqotay qofkii ugu dambeeyey ee la hadla Troy. Isla habeenkii waxaa la wacay Elliot Barbour, waa sayga Miranda, kaa oo guursaday 40 maalin ka hor dilkan. Ma ahayn aabbaha cunuga Miranda ay wadato. Elliot waxa uu ah 21 sano jir. Waa loo wacay, kadibna dhowr su'aalood ayaa la weydiiyey. Haddaba aan si wada jira isula aragna su'aalihii qaabka uga jawaabay. Waxa uu yidhi, "Anigu Troy aqoon umaana lahayn," laakiin waxa uu sheegay inuu arki jiray xaaskiisa oo la hadlaysa. Marka uu ka cabbir qaatay sida ay xaaskiisa u wada hadli jireen, waxa uu sheegay inuu ahaa qof wanaagsan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku ballami jireen inay wada kulmaan. Waxa uu yidhi, "Xaaskayga mar kasta waxa ay la hadli jirtay rag kala duwan sabab la xidhiirta lacag." Ma garan karna qaabka uu xaaskiisa ugu oggolaaday inay rag kale la sheekaysato si ay lacag uga qaadato. Waxaa kale oo cajiib ahayd in maalintii ay ballameen Troy ay ahayd maalintii dhalashada Elliot. Intaa kadib askartu waa ay fasaxeen Elliot iyo Miranda, maadaama labadiiba wax caddayn ah lagu waayey. Laakiin markii 7 saac ay ka soo wareegatay fasaxoodii, waxaa dhacay shay aan la filaynin.
Miranda ayaa u soo laabatay dembibaarayaashii, waxayna ku dhahday: "Aniga ayaa dilay Troy oo midida geliyey, laakiin waxaan u dilay difaaca nafteeda difaacayay." Halkaa ayay Miranda ku caddaysatay dilka ay u geysatay Troy. Waxay tidhi: "Waxaan u dilay aniga oo nafteeda difaacaya. Mar kasta waxaa gaariga ii saarnaa jira midi aan ugu tala galay inaan nafteeda ku difaaco. Markii aan dilay kadib, waxaan Elliot ka dalbaday inuu ugu caawiyo sidii aan meydka isaga fogayn lahaa, gaarigana aan uga nadiifin lahayn. Intaa kadib waan israacnay. Markii hawshii aan dhammaysannayna waan soo wada cashaynay si aan ugu dabaaldegnay dhalashadiisa." Booliisku kuma qancin qirashada Miranda, waayo su'aasha koowaad ee la isweydiinaya waxay ahayd: maxay mar kasta midida u wadataa, weliba in ka badan saddex midi? Taa marka aan ka tagno, maxay tahay sababta midida ay ugu dhufatay in ka badan 20 jeer? Si halkee ayuu aaday Elliot maalintaa oo ay tahay maalinta dhalashadiisa? Sidee ayuu xaaskiisa ugu oggolaaday inay nin kala raacdo, weliba keligeed? Taa oo dhalinaysa in laga shakiyo xidhiirka ka dhexeeya labadan shakhsi, waayo waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta mar kasta ay wax kasta caadi agtiisa uga yihiin? Halkee ayuu ka aaday damiirkii? Dilkan ay sheegatay Miranda waxay u ekeed qaabka ay wax u sheegtay inaanay waxba u dhicin, waxaana la dareemayey in ay wax qarinayso. Markii 3 maalin ay ka soo wareegatay ayaa dib loo furay baaritaankii. Mar kale waxaa laga bilaabay Elliot. Markan waxaa muuqatay in sidii hore uu ka xaqiiqa sheegitaan badnaa, waayo waxa uu ka laabtay dhammaan waxyaabihii hore uu u soo sheegay, taa oo ahayd in lacag daraaddeed ay xaaskiisu rag kale ula kulmi jirtay. Waxaa kale oo uu sheegay in dilka loo geystay ama ay u geysatay Torey uusan ahayn mid ay nafteeda ku difaacaysay. Elliot waxa uu ka qayb qaatay dilka, waayo waxa uu ku dhuumanayay qaybta dambe ee gaariga. Habeenkii oo dhanna halkaa ayuu ku jiray. Waxa uu sugayey inta ay Miranda uga dhawaaqayso kelimaddii sirta ahayd oo ay ku heshiiyeen, taa oo ahayd: "Ma aragtaa caawa xiddigaha qaabka ay u qurux badan yihiin?" Elliot waxa uu ka soo baxay Torey gadaashiisa, wuxuuna qoorta u geliyey xarig u diyaarsanaa. Waxa uu bilaabay inuu ceejiyo si uu Miranda ugu fududeeyo. Kadibna Miranda waxay soo qaadatay midi u diyaarsanayd. Dhowr jeer ayay mididii ku dhufatay ilaa uu ka geeriyooday. Waa arrin xanuun badan oo aad u naxdin badan in labadan qof ee aadka u yaryar ay sameeyaan arrinkan dilka ah. Waxaa la yaab ahayd sababta arrintan ay u sameeyeen. Keliya sababta ayaa ahayd inay niyeysteen inay dilaan qof aanay garanay. Markii la weydiiyey sababta ay u dileenna, waxay ku jawaabeen: "Waxba nagama uusan samaynin, inaan shucuurta ama dareenka marka wax la dilo la dareemayo aan dareenno ayaan doonaynay oo keliya. Sidoo kale waxaan habeenkaa jeclaanay inaan wax dillo." La yaab, waan hubaa in ficilada dadkan aad aad ula yaaban tahay, laakiin tani waxaa ka daran waxyaabaha soo socda oo ay sheegi doonaan. Qisadan shakhsiga xanuunka ugu badan kala kulma waxa uu ahaa Troy xaaskiisa, taa oo hal mar wada heshay laba qabar oo midba midda kale uu ka xanuun badan yahay. Tan koowaad ayaa ahayd in saygeedii si arxandarra ah loo dilay. Tan labaad ayaa ahayd in intaasoo sano ninkeedu uu ku khiyaanayo dumar kale. Sida aan rajaynayo, waxaad sugaysaan inaad ogaataan noloshii hore ee Miranda iyo Elliot oo ku qasbay inay iska dilaan shakhsi aysan garanayn, weliba sabab la'aan. Haddaba aan si gaara u baranno Miranda. Markan waxaan u laabanaynaa waqooyiga Alaska ee dalka Maraykanka sannaddii 1980-kii, gaar ahaan 14-kii Disembar oo ah goorta ay dhalatay Miranda. Waxay la nooleed hooyadeed, aabbaheed iyo walaasheed ka weyn, waxayna ku nooleed nolol iska normal ah ilaa markii dambe ay la kulantay kufsi, waxaana u geystay kufsigaa adeerkeed Richard. Xilliga Miranda waxay ahayd 14 sano jir. Kadib markii uu qirtay kufsigana uu u geystay, waxaa lagu xakumay 19 sano oo xarig ah sannaddu markii ay ahayd 1994-tii. Dhanka kale, Miranda awowaheed waxaa la sheegay inuu si xun ula dhaqmi jiray ilmaha uu awowaha u yahay, laakiin laguma xusin qisada qaabkii uula dhaqmi jiray iyo waxyaabihii uu ku samayn jiray. Keliya waxaa lagu xusay inuu si xun ula dhaqmi jiray. Waxaa la sheegay in Miranda markii ay 13 sano soo gaartay ay ku biirtay koox tuuga ah, kadibna waxa ay xidhiir la yeelatay nin kooxda horjooga u ahaa oo lagu magacaabi jiray Forest. Waxay sheegtay in si dhaqsila uu gacanta ugu dhigay oo ay jeclaatayba. Sidaa oo ay tahay, Miranda wax degganaan ah kuma dareemi jirin. Waxay sheegtay inay kufsi kala kulantay rag badan oo ku jiray tuugada dilaayaasha ah. 3 sano kadib, Miranda waxa ay noqotay 16 sano jir. Xilligaa ayay yeelatay uurka cunugeeda u jooga hadda. Ninkii ay uurka u qaaday lama wadaagin nolosha. Intaa kadib waxay u soo wareegtay gobolka Carolina. Halkaa markii ay degtay 8 bil kadib waxay la kulantay Elliot. Isagu waxuu sideeda oo kale xiisayn jiray kooxaha shayaadiinta caabuda ama geysta dilalka joogtada ah. Sidoo kale waxay cabi jireen daroogada. Arooskoodii 40 maalin kadib waxay si wada jira ugu soo guureen gobolka Pennsylvania. Intaa kadib waxay xaqiijiyeen hadafkoodii dilka ahaa oo waxay geysteen dilkii ugu horreeyey oo ay u geysteen Troy. Laakiin su'aasha ayaa ah, Troy ma yahay dilaygii ugu horreeyey oo ay dileen? Dhammaan waxyaabahan.
Qisada ayaad ku ogaan doontaan, waayo hadda ma sheegi karnataa. 2 bil kadib, Miranda waxa ay qaratay waxyaabo la yaab leh. Waxay ahayd dilaa aad u halis badan. Miranda waxay tidhi: "Anigoo aad u yar ayaan ka tegay iskuulka. Ma dareemi jirin in halkaa uu yahay booskayga. Waxaan dareemi jiray in gudahayga uu ku jira shay xun, sida in ruux kale oo xanuunsan ay ku dhex nooshahay." Ruuxdaana waxay ku tilmaamtay ama ay ugu magac dartay Super Miranda. Waxay sheegtay in wakhtigeeda inta badan ay ruuxdaasi xukumi jirtay, waxyaabo xunxunna ay ku fikiri jirtay, iyada oo sheegtay in ruuxdaa ay degganaan ku dareemi jirtay kadib markii ay ku biirtay kooxdan shayaadiinta caabuda. Markii qofkii waraysanayay oo weydiiyey inta qof ee ay dishay, waxay si jees jees leh ugu jawaabtay: "Dilalka aan geystay markii xisaabta aan marinayay 22 qof ayaa igu dambaysay, oo intaa kadib waan iska daayay xisaabintooda." Waxay sheegtay inay bilowday dilka markii Forest, waa hoggaamiyihii kooxdee, oo ku xukumay inay disho nin markii hore iyaga ka tirsanaa, kadibna isaga baxay. Sidaa ayay ninkaa ku dishay. Waxay sheegtay intii u dhexaysay sannaddii 2008-dii ilaa 2013-kii inay dishay in ka badan 22 qof, weliba ay ku dishay goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Alaska, California, Texas, Florida iyo kuwo kale oo badan. Sannadadaa yar keliya dilka kuma ekaanin shaqadeedu. Waxa ay qaabilsaneed qarinta meydadka, weliba si professional ayay u qarin jirtay, iyada oo kaashanaysa qaybaheeda kala duwan ee tuugada ay isku kooxda yihiin. Waxayna dadka meydadkooda oo ay jarjartay ku kala tuuri jireen goobo kala duwan. Waxay mas'uul ka ahayd dilal iyo afduub badan oo ka dhacay Ameerika. Miranda waxay xaqiijisay oo ay sheegtay meelaha ay ku qarin jirtay meydadka. Aad ayay u faraxsanayd marka ay samaynaysa qirashadan. Miranda waxay sheegtay in cunugeeda aabbihii uu ka mid ahaa kooxda tuugada ah, markii ay ogaadeen inay uuru leedahayna ay dileen. Sidoo kale waxay sheegtay in meelo badan ay dil ka geysteen, laakiin meesha ugu badani ay ahayd Alaska. Waxaa kale oo ay sheegtay in si gaar ah ay u beegsan jireen dadka xunxun, yacni aan istaahilin inay noolaadaan. Waxay tusaale u soo qaadatay ninkii ugu dambeeyey oo ay dishay ee ahaa Troy. Waxay tidhi: "Markii aan la hadlayey waxaan u sheegay inaan jiro 16 sano, kadibna waxaan ku daray liiska dadka xunxun, waayo waxuu rabay inuu ka faa'iidaysto gabdhaha yaryar." Waxay tidhi: "Inta ugu badan dadka aan dilna waxay ahaayeen rag. Wax dumar ah oo aan dilnay waxaan xasuustaa hal gabar, iyaduna waxay ahayd naag xun oo waxa ay carruurta ku qasbi jirtay inay tuugsadaan." Waxay ku andacoonaysay in dhammaan dilalka ay geysteen ay ahaayeen dad mudnaa in la dilo. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa ku kallifaya inay dilkan geystaan? Ma waxaa ku dhex nool shayaadiin oo arrintan ku kallifaya, mise dadka ay la shaqaysa ayaa u sabab ah inay dilalkan geysato, mise yaraanteedii ayay la kulantay waxyaabo xunxun? Dhammaan waxyaabahan ma jiro qof ka jawaabi kara. Booliiska gobolka kiiskan waa ay xallin waayeen, waxayna caawinaad ka dalbadeen FBI-da si ay kiiskan gacanta ugu dhigaan oo ay u raadiyaan meydadka dadka ay sheeganaysa inay dishay gabadhani. Sebtembar 2014-kii waxaa bilowday xukunkii Miranda iyo Elliot, iyada oo lagu eedaynayo dilkii Troy, kaa oo la caddeeyey inay iyagu dileen. Markii koowaad waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Markii lagu dhawaaqay go'aankii Miranda, wax dareen ah oo ka nixitaan ah kama aysan muuqanin. Kadibna waxaa la beddelay xukunkii oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan wax raacfaan ah lahayn. Waxaad isweydiinaysaan, dilalkii ay horay u soo geysatay miyaa la iska dhaafay? Xaqiiqdii, FBI-da iyo booliiska gobolka waxay raadinayeen kiisas aan la xallin oo ay hayaan. Waxaa kale oo ay soo baareen meelaha ay Miranda u tilmaantay si ay uga helaan wax uun caddaynaya hadalkeeda inuu sax yahay. Laakiin hadalladii Miranda ay sheegtay ee ahaa inay 22 qof dileen wax caddayn ah waa loo waayey. Arrinta aadka loola yaaba ayaa ahayd, maysan jirin wax koox shayaadiin ah oo ay ku biirtay Miranda. Sidoo kale ma jiro horjooga la yidhaahdo Forest, cid la dilayna ma lahan. Dilalkan Miranda ay sheegtayna wax ka jira ma lahan. Dhammaan waxyaabahan waxay ka soo abuuratay maskaxdeeda, kadibna booliska ayay u sheegtay. Laakiin maadaama waxyaabahan ay dhibaato u keeni karaan, maxay tahay sababta ay u sheegtay? Hadda ayaan ogaanaynaa sababta. Ninka ay u dhashay cunuga oo ay dhahday wuu dhintay, oo markii uu maqlay in la xidhay Miranda ayuu soo wacay ciddeeda, wuxuuna ku dhahay: "Wiilkayga maxaa uu xal ah maadaama la xidhay hooyadii oo dilay way noqotay?" Laakiin reerkii ayaa ugu jawaabay: "Waxyaabahan ma ahan wax la rumaysan karo. Gabadheenna innaga ayaa dhalnay oo garanayna. Iyada oo yar ayay waxyaaba aan jirin sheegi jirtay, haddana been ayay noqon jireen." Walaasheedka weyn waxa ay tidhi, Miranda mar kasta waxa ay jeclayd in dadka indhahoodu ay iyada soo eegaan, dareen gaar ahna loo yeesho. Si arrinkaa ay u heshana been badan waa ay u sheegi kartaa, xitaa haddii ay nafteeda khatar ku gelayso. Si attentionka dadka ay u hesho wax kasta way u samayn kartaa. Oo arrintan hadda dhacday waxay ahayd keliya inay hesho attentionka dadka. Markii la mariyey baaritaankii dhanka maskaxda, waxaa la ogaaday in Miranda ay maskixiyan u xanuunsan tahay, sababtuna ay tahay in yaraanteedii ay soo martay dhibaatooyin fara badan. Sidoo kale Elliot waxaa la sheegay in yaraantiisii oo gudihiisa ka maqli jiray codad kuwa oo ku amraya inuu wax dilo isaga oo yar. Labadooda waxaa caddaatay inay qabaan xanuun xagga dhimirka ah.
Oo waxaa la ogaaday in Miranda ay qaadan jirtay daaweyn looga dawaynayo xagga maskaxda. Sidoo kale waxaa la ogaaday inay ku xidhnaan jirtay dhakhtar xagga cilmi nafsiga ah. Ugu dambayna markii intaa la ogaaday, Miranda waxay qaratay xaqiiqada, taa oo ah in dhammaan 22kii dil ee ay sheegtay uu dhab ka ahaa keliya Troy. Halka ayna ku soo dhammaatay qisadii Miranda. Miranda ujeeddada ugu weyn oo ay ka lahayd inay sheegato 22ka qof ee ay dishay waxay ahayd inay hesho attentionka dadka, waxayna noqotay dilaygii ugu yaabka badnaa oo dembi uusan gelin dusha saarta si loo qaadqaado oo loo buunbuuniyo. Haddaba qaybta faallada igula wadaag aragtidaada. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid si uu saaxiibo badan u gaaro. Kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waa saaxiibkiin Dudaaye. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.